Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaa channelkii mar kale. Waa anigoo ah Isma. Ramadaan mubaarak meel kasta adduunka joogtiin. Maanta waa maalinta koowaad Ramadaanka. Alxamdulilah, Ilaahay Ramadaanka noogu dhigay Ramadaan caafimaad qabo, Ramadaan markana kheyrkiisa wata. So marka maanta waxaa rabaa inaan nila qabsado alaab maakana oo soo gatay oo Ramadaanka ugu talgalay. Alaabtan mar hore soo gatay, laakiin waa iga soo daahay. So marka maxaa sameynaynaa? He waa soo daahay, laakiin maanta markanaa furaynaa. Weliba kuwo kalaba iga sii maqanba, laakiin waxaas dhahay maanta mataqaanaa fur alaabta, because waxaa rabaa inaa maakino ku sharaxdo guriga. So yeah, idinkana markii la arka. Marka koowaad waxa waaye kan markino machine le waaye oo markino oo cabitaanka lagu shiito. Kana markino dalbaday, kan uu imaaday. So marka kan wuxuu ku fiican yahay, wuxuu leeyahay labadaas xabo, markaa ku shiitid isla markii mataqaanaa waa ku cabi kartaa. Wax waaye kalaasmankiis wataa. So marka kan iyo kan markino caadi waxaa markino ka dalbaday dukaamaka agtay ka dhawaa ka dalbaday. Then waxaa dalbaday Temu. Temu aa ka dalbaday sharaxaadka mataqaanaa oo alaabta guryaha lagu sharaxdo. Inaa isla aragnaa rabnaa, ani xataa ma ogi suu yahay. So marka inta kanaa fureynaa. Marka hore boxkan yaa fureynaa. Laba box waaye, mid uu weyn yahay, mid uu yar yahay. Laba bacaa ku xiran. So oh, kan waxa waaye nalalkii yaraaba. Wow, aad u yar yahay. I think shan xab inuu yahay nalalkan yaryar. Faynuus waaye. Ina weyn umalina, ina weyn intaas ina leeyihiin umalina at least. Kuwan waaye. Aad ay u qurxoon yihiin. So colorkanit wax waaye grey. Muraayuu leeyahay xataa majida. Waxaa ku qoran Ramadaan mubaaraka ku qoran. Kana dhiga. Yeah, like qurux maha. So midka kala fureynaa sugba. Oh, asina waa ka madow yahay, waa ka madow yahay. Oh, this is beautiful. Yariiska waay. See, asina markina Ramadaan mubaaraka ku qoran. Waa suran kartaa, meelna waa dhigan kartaa. Wuxuu ku qurxoon yahay. Haddana kan kala soo bixinaynaa. Oh, kanna markina waxa waaye gold oo kale, laakiin jaalo oo hohoolan. Like iyaga dhan waxay eg yihiin old one ay eg yihiin, duqduq ay eg yihiin actually. Like, I like it. So asina it's like this. So yeah, so midka kale afar xabo waaye. Marka shan maahan, afar waaye. Oh, kan waxa waaye gaduud, kan is red. Asina ka bixiyo. So yo kulli aa wada furaysid. Look, are they cute? So marka baakada yartaasa ku jirtay. Hadda marka baakada weyneed, baakada weyneed aada weyn tahay. So tanaa fureynaa. Love Ramadan vibe. Maakina marka arko gurigay saa u aragteen waa sharxi jiray, like shumacyo waxaa ka daarnaan jireen. Hadda laakiin ma ka daari kari shumacyo iyo aad ma sharxi kari, because aymana maakina wuxuu bilaabaya inuu istaago, meelaha qabto, like saas u qabana, wixii dhamaay dhash aa laga siinaa. So marka aan alaabta miska khasaarin kari.
So marka waxa ugu dalkalay ina markana wax soo dhadhaweynin oo meelaha asi gaaraya usoo dhaweynin bis aa ku dhajiyo meelaha asi ka fog, meeluhus gaaraynin inaa sharxa maahane, meel kale ma sharxi kari. So marka hadda aragtiin, mataqaanaa muxuu ahay, qolkayga isu ahaan jiray hadda isku mid maahan. Qaleela ku dhahay, meel kasta waa qaleel, wax ma yaal, alaab dhan ma taalo, hal shay ma taalo. Waa ka jijibihaa, laba xabo saas ku jibiyo horta. So waxa koowaad soo baxay marka koowaad wax waaye caleentan. And let's see. Way dhadheer yihiin, like saasay u dhadheer yihiin, meel kasta saaranta, bartaasay ka xiran yihiin. Hadda marow inaan furo because waxay u eg tahay inay tiro badan yihiin, u eg tahay. See, way tiro badan yihiin. Bis waxaa furaaye markaa rabo inaan saaro miiska. So kan waxaa rabaaye miiska inaan saaraa rabaa. Yeah, aad u qurxoon yahay kan. Geedahan waxa waaye colorkaas oo haystaa midida. Geedahan waxa waaye geedaha markina cuntada markii la cunayo miiska markana saxanka hortiis la saaro waaye. Lix xabo waaye. So marka intaas la egyahay colorkiisa tamjida waa grey. So marka waxaa rabay inay grey wada dhigaan rabaa wax meesha saaran. So waa natural camal noqonaya. So marka yaa aad u qurxoon yahay, weyn yahay, and then it's heavy, like materialkiisa waa adag yahay. And maro maahan in la dhaqmo u baahna, in la tirtiro u baahan yahay bis. And yeah, I love it. Waxa kaloo ku jiro waxa waaye maradan. Maradan iyadana xitaa colorkaasuu leeyahay. Asina waxa waaye cadaan, laakiin waa nude, waa asina somehow cadaanka dhinaciisa uu dhow yahay. Waxaa rabaa maradan inaa miiska mataqaanaa dhexda ka geliyaa rabaa. Marka saana u dadaban yahay, waxaa la rabaa inuu jajabnaado, maro jajaban inuu ahaado. So marka yeah, like aniga ma xasuusto wuxuu ahaa, super fiiriyo. Mid kalaa kula jiro. Yaa hadda soo xasuustay. Waxaas dhahay, maxaa waxaasaa u weyn? Ilan wax waaye istiraashada waaye, meesha la egta hadday istiraasho waaye. Iyadana markina waxa waaye kow, labo, saddex, afar, shan, lix xabo waaye. So miiskii waa lix boos waaye. So marka waxaas dhahay sharax ku sharax meesha, istiraashada meelaha lagu sharxa waaye. Xataa maro waaye, waa la dhaqi karaa, istiraasho fiican waaye actually. And yeah, saan u egyahay sina mataqaana colorka wuxuu haystaa marada kale tusaay colorkiisu haystaa. So marka aad ugu soo baxaa sina saxanka korkiisa in la saaro. And maxaa kale? Yeah, asan buufin, buufinkanit wax waaye Ramadaan mubaarak. So marka yeah, buufin yar oo iska lacag yaraa, so anina waa iska qabsaday. So cute though. Geedkanit waa rabay inaa gato, asoo yaraa gatay, asoo weyn ma gadanin. Let's see, insha Allah asoo weynna waan gadan doonaa, laakiin waxaas dhahay asoo weyn maxaa ka rabtaa, like maxaa kuu qaadaa asoo weyn right now kan. See, so marka wuxuu ku fiican yahay kan timirta in la saaro mise waxyaalaha markaas yaryariiska ah in la saaro. Intana waxaa rabtaa saaran kartaa, like wixii markaas yar aa haysatid, even hadduu timir noqdo xataa, intana timirta koree, wixii markaas oo yar mataqaana uu koraa, even sambuus yar xataa inuu koraa u egtahay meesha mida. So waa bishiisa, bisha iyo wax waaye xidigtiisa waaye. Aad u qurxoon yahay, colorkana ka qaatay. So marka yaa kuwan waxa kale meeshan ku jiro waxa waaye, oh yeah, midkanit waxa waaye Ramadaan mubaarak, asoo Ramadaana ku qoran. Waa sharxaad yar oo qurxoon oo Ramadaan ku qoran tahay. See, ta arkaysiin, waa sidii bir oo kale ka samaysan yahay, wuu culus yahay xoogaho, laakiin alwaax waaye. Marka waa qalin, waxaa ku qornay Ramadaan, sana xidig iyo bil yaraa ku suran meeshaaseyta. So marka miiska waa saar kartaa cuntada, dadka markay cuntada cunayaan like way arkayaan. TV-ga hortiis waa la saari karaa because aad u yaryahay, aymanna ma arkayo meesha aa dhiga kan. TV-ga dhan iyo waxa miis saaran waa guro, saa ogtihiin. So marka saas meeshaas dhan ma gaaraya, si waa saari karaa TV korkiisa.
Miiska korkiisa, meel kasta, like albaabka hortiisa. Waxaa ku xig kan. Kan wax waaye, kan ani weligay ma isticmaalin, laakiin wax waaye sana clister camal waaye, derbiga lagu dhejinayo. Marka Ramadaan Mubaarak oo derbi lagu dhejinayo waaye. Waa arkaas u shaqeynaysa kan. Marka I don't know, I think inuu koolo wato oo la fiiqayo, koolada lagula dhejinayo derbiga, saasay u eg tahay. See, so ma furi kari asi dhan, so ma ogi suu noqonaya hadaa furi inuu soo gogo-a kaabsanaa. So waa magacyo Ramadaan Mubaarak, waa magacyo waaye. Waxa kale iyo midkanito waxa waaye datumka maalinta ay tahay, like aad ku qoraysaa alwaaxanita ku suray. Marka maalin kasta, maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afraad. So beautiful, I love it. And then waa haysan karaa ligsan waxaad aad dalbado dhan, wax la tuurayo maahan, waxa kusoo ceshan karo waay, meel dhigan karo waay. So waxyaalaha oo plastic oo hala waay oo la tuuraayo ma fiicno. Waxyaalaha marka la haysanaya fiican. Kan alwaax waaye, bartaasaytuu galtu ka yahay, Ramadaana ku qoran. So marka intaa kaga suraya, intana day of ah ku qoran. Markaa sharxa arki doontiin. So markan lambarihiisu wataa iyo sharxaad yar wataa, meeshaasayt waxaa ku qoran kartaa. So marka yaa wax waaye midkan. Kan wax badanaa raadiyey, meel kasta markaa galo waa la dhamaystay, waa la dhamaystay, waa laga hormaray, laakiin tookadan waa qabtee ku dhahay. Asina waxa waa sharxaad oo Ramadaan Mubaarak ee waaye, maradaas ku samaysan yahay. Aa furayso. So jidin soo kala baxaya, saan u kala baxaa sidan aad u dheeryahay, saas egteen u dheeryahay. I love it. Yo, so waa la furay marka meesha ku furi kartaa. Kala soo baxaya wax waaye kuwan wax waaye marada firaashada dhexda laga gelinayo. Sharaxaad waaye. Idan wax waaye 12 xabo waaye. Actually waxaa ku qoran, I think inay ku qoran tahay bismillah. Hal xab aa soo bixinaa. Ya, waxaa ku qoran bismillah ku qoran, waa asina waa golfin waaye. So marka waxaa is dhahay, waxaa arkay mid maakina maasha Allah ku qoran tahay, mid Ramadaan Kariim ku qoran tahay, like waxaa is dhahay midka bismillah ku qoran tahay ku fiican tahay, because waxaa rabaa inaa miiska cuntada saaro. Aad u qurxoon yahay, aad u yaryahay, wax kasta dhexda gala, maro kasta ku xiran kartaa. 12 xabo waaye. Hadda ugu dambeysay waaye baakadan. Ma iloobi xataa waxaa ku jira, waxaa ku jirta kan iyo dhaladiisa. Midkan. So marka waxaad saaran kartaa meeshan timira saari kartaa, macaana saari kartaa. Ramadaan bis xataa maahan, ciida xataa way anfacaa. Kuwa qaarkood ciid xataa way anfacaa, xidigta iyo bisha hadda aragta ciid way anfacaa. So aad ay u qurxoon yihiin. So marka I love it. So mid kalena iisoo socdaa as camal eh, laakiin uu ka yaryahay umaleyna. So marka yeah.
Waxaa soconaa guriga mataqaanaa gabdhaha walaalaheena, hore u wadana afurkeena. Yeah. Waxayna hore usii qaadanaynaa. Soo maanta maalinta koowaad afurka waxay dhaheen guriga aan ku wada furanaa. Soo anagana waxaa taaganahay sheekadeena ma ka boodeyno. Yeah. So marka Haaruna wuxuu wadaa waxaa cabin cabitaankeena saadhoontii cabitaan la qasaa oo cabin anaga. Yeah. Yeah. So marka afur wanaagsan idinka dhan. Maqrib ay sii noqonaysaa, wax ma dhiman. I think 3 daqiiqo, 4 daqiiqo aa dhiman.
Anaga inta noo jira 1 daqiiqo gaarin.
1 daqiiqo, 1 daqiiqa noo jiraan anaga inta la degan yihiin. So marka yeah, afur wanaagsan.
Maalinta koowaad.
Yeah.
Wada wanaagsan.
Alxamdulilah.